La sii xoojiyo tabaha laga gaashaamanayo mukhaadaraadka waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Dhibaatada mukhaadaraadku waa aafo baabisa bulshada, danyarteeduna qabitinto, waxaana tusaale u ah dunida siday u naafaysay dalalka Latin America, oo ah dalalka aada looga isticmaalo maandooriyaasha, oo uu dishooday jiilashoodii soo korayey. Isticmaalka maandooryuhu waxay keentaa dhibaatooyin ay gaadhsiiso qofka, qoyska, bulshada, waxaanu horseedaa xanuuno ku dhaca maskaxda oo ah natiijada koowaad ee laga qaado qabitinka maandooriyaasha, khamriga iyo xashiishada. Waxaa kale oo ay kala dagaalantaa dhalinyarada dhinaca waxbarashada iyo horumarka kale ay ku tallaabsan lahaayeen, waxaanay gaadhsiisaa inay ka dhacaan noloshii caadiga ahayd. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sanadihii u dambeeyey dadaal weyn geliyey la dagaalanka iyo suulinta mukhaadaraadka, iyagoo ciidanku si laxaade isaga xil saaray, islamarkaasina ay hay-adaha garsoorku adkeeyeen xukunada dadka isticmaala mukhaadaraadka iyo kuwa ka ganacsadaba, taasoo keentay in 80% hoos loo riday. Waxaa kale oo garab socotay la dagaalanka mukhaadaraadka wacyigelin ballaadhan oo ay sameynayeen hay-adaha ay khusayso iyo culimada, oo dadweynaha ku boorinayay in hay-adaha amniga ka gacan siiyaan sidii loola dagaalami lahaa mukhaadaraadka, oo ah mid barmadow ku ah mustaqbalka dayarteenna. Mukhaadaraadka, gaar ahaana khamrigu, waa hooyada xumaanta, waxaanu suurtagal ah in qofka isticmaalaa uu ku dhaco dunuubta waaweyn oo kale oo dhan. Ciidamada booliska oo mar walba si gaara ugu tabaysanaya dirirta mukhaadaraadku waxay dalka ka ilaaliyeen in lagu beero xashiishad, iyagoona tallaabo adag ka qaaday meelo kooban oo laga bilaabay sidii wadanka loogu beeri lahaa xashiishada. Ugu dambeyn, waxaan leenahay aan sii xoojino iskaashiga bulshada iyo ciidanka booliska ee la xidhiidha suulinta mukhaadaraadka, oo xukuumaddu culays weyn saartay la dagaalankiisa. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Falfarle, waxaana idiin akhrinaya anigoo Maxmed Wardiya.